Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxauu si kulul u dhaliilay xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in mucaawimooyinkii lagu caawiyey shacabka reer Somaliland ay gacanta u gelisay ganacsato, kuwaasi oo aan u naxayn shacabka reer Somaliland. Hadalkan ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu ka sheegay madalu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku daahfuray solar ay Imaaraadka Carabtu ku caawiyeen Berbera.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd, oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn. Waxaanu jecelahay iminkana haddaa laga geliyay in regulation loo soo saara wey, si aanan Somaliland waxay ku sharaagka Somaliland dhiigmilasha weeye. Wax regulation oo ilaaliyaa ma jiro private sectorkeena, walaa dhakhtarada walaa bacmishtariga, wax sharci oo ilaaliya ma jiro shacbiga. Waxaan jecelahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaabixin, ay noqoto meeloo soo xagaabaxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jecelahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda, waxaan jecelahay dee waa dowladda uu ku jiraa inuu talo bixiyo maayo, uuna sharci soo saara weysto, waana dowlad soo saara. Waxaa loo baahan yahay maahe, waxaa laydinka baahan yahay dad dowladtiin inay regulation soo samaysaan oo qiimo u samaysaan energyga ee Berbera iyo waddanka oo dhanba.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waxaanay u jawaabeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Guddoomiye Faysal runtii waxa aanu ogeyn dee nin xaqiiqada og oo la socda maaha. Shirkaddan plantkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay share kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imanka inaanu kula noqono shirkadda laydhka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dooni ila dowladdu keligeed ma bixinayso laydhkii oo magaalada uma qaybinaysa, ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeedii. Ila in laydh heli mayno hadday shirkaddu khasaarto. Shirkaddu waa inay faa'iidaa si aynu u helno laydh. Taana waa la eegayaa, danta shacbigana waa la eegaya.
Gudoomiye Faysal wuxuuna ogeyn inay $1 ka soo bilaabeen raggaasi, maantana 39 cents ay marayaan oy Somaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inta yara transportka ah ee shidaalka loo geenaya magaalooyinka kale udhexeeyaan. Haddana waxay arkaysaa inay 63 senti ilaa 89 senti qiimaha weyn oo udhexeeya. Aan wax isleeyahay xilqaan weyn ayay sameeyeen shirkadaasi. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana mar hadday soo kordhay mashruucan lagu caawiyey qarankii Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, wasaaradda iyo wax ka wada shaqaynaya iyo shirkaddu inay sidii loo wada shaqayn lahaa ama loo wada abuuri lahaa shirkadii loo wada yeelanayay ee saa wasiirku sheegay, waa iminka deg deg loo maarata hawsheeda loo gali doono weeyaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.